Ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu godkiisii ayay biyo ugu soo galeen kadib dilkii hogaamiyihii ruuxiga ahaay ee Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee Iiraan, Ayatullaahi Cali Khamenei. Islamarkaasina waxa ay haatan Netanyahu iyo Trump wajahayaan xaalad aada u xun. Carabtii waxa ay dirayaan codsiyo markaasi ay Maraykanka u calaacalayaan, islamarkaana dalal badan oo Yurubta ah ayaa dagaalka socday ka dhuuntay, Maraykankana uga baxay ballantii. Xaaladda ayaana markaasi ku xun haatan, dhibaato culus ayuu saacadihii u dambeysay la kulmayey. Iiraan tallaabooyin culus ayay qaadaysaa, duqeymaha ay sii wadataa. Haddaba xaggee ayay duqeeyeen saacadihii u dambeeyey? Waxaan rabaa, daawade, xoogihii ugu dambeeyey ee markaasi faahfaahsan in aan halkan kugula wadaago, balse waxaan kaa dalbanayaa, daawade, in aad muuqaalkan meel dheer gaarsiiso, aada la wadaagto saaxiibadaada kale ee kugu weheliya barahada kala duwan ee bulshada. Qaybta hoose faaladana, daawade, aada noogu reebto aragtidaada. Netanyahu ma mudan yahay in sidan loo galo, mise waxa aad leedahay shacabka Yuhuuddu ma mudnayn in sidan loo xasuuqo oo waxay ahayd in loo fiirsho xaquuqda markaasi bini-aadamnimada, maadaama si aan hore loo arag loo xasuuqay, dhibaato culusna ay haatan wajahayaan? Soo dhow daawade, aynu ku bilowno. Saacadihii u dambeysay ciidamada ilaalada kacaanka ah ee Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee Iiraan waxa ay weerar aan kala joogsi lahayn ku qaadeen caasimadda Israel ee Tel Aviv, iyo sidoo kale goobo kale ayay duqeeyeen oo markaasi ka mid yihiin dalalka Khaliijka. Duqeymahaasi waxa ay ahaayeen kuwo aada u culus, islamarkaasina gantaalada kuwooda culus ay ku garaacayeen, waxaana caasimadda markaasi Israel ee Tel Aviv ku burburay guryo badan oo markaasi ay deganaayeen dad shacab ah iyo sidoo kale markaasi mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Israel. Halkaasi waxa ay kala kulmeen dhibaato aada u culus, islamarkaasina waxaa soo gaaray jab xoogan, markaasi guryihiina dhulka ay la simeen. Xaaladdu way ku xun tahay Netanyahu, waxauna sheegay waxa ay markaasi Iiraan geysanayso inay yihiin wax bini-aadamnimada ka baxsan, ayna xasuuq ba-an ka geysteen Tel Aviv, sidoo kalena guryo badan ay markaasi dumiyeen. Iiraan waxa ay ku hanjabtay in ay nafta dhaafinayso ninka la yidhaahdo Netanyahu iyo Trump. Netanyahu saacadihii u dambeeyey waxa ay markaasi warar soo baxay ay sheegayeen in uu markaasi la dilay duqeymihii ka socday Tel Avivna oo ku dhintay, balse mar qura ayuu soo baxay asigoo caraysan oo wejigiisa uu ka muuqato caro xoogan iyo markaasi niyad jab ka dhan ah dagaalka haatan socda. Waxaana ay weli Iiraan ciidamadeeda kacaanka ah ay ku hanjabayaan in ay dili doonaan, waana ay fududahay sida markaasi ay sheegeen in ay dilaan, si fudud oo ay ku dili karaan ayay sheegeen. Waxayna sheegeen in ay ugu aargudayaan hogaamiyihii ruuxiga ahay iyo xaaskiisa Ayatullaahi Khamenei iyo sidoo kale saraakiishii kale ee la dhintay. Sidoo kale waxaa markaasi ay saacadihii u dambeeyey duqeeyeen dalal badan oo Khaliijka ka mid a. Safaaradda markaasi Sacuudiga ee ku taalay, markaasi safaaradda Maraykanka ee ku taalay Sacuudiga ayay duqeeyeen, iyagoona halkaasi ku burburiyey goobo badan. Sidoo kale dalal badan ayay duqeyn culus u geysteen oo ay kamid yihiin markaasi Baxrayn, Kuwait iyo sidoo kale Imaaraadka Carabta. Dalalkaas dhammaantood duqeymuhu waa ay ku socdaan, waxa ayna dhaheen loo kala hari maayo dagaalka. Dunidu waa ay yaaban tahay, islamarkaana waxa ay la yaaban tahay hal dowlad oo la diriraysa dhowr dowladood, islamarkaana ay isku garab yihiin ama xulafo yihiin, waxayna taasi keentay in Iiraan markaasi ay gacan sarreyso. Dowladda Imaaraadka Carabta iyo Qatar ayaa ololo diblomaasiyadeed oo hoose ka wada hadlaya xulafada markaasi la ah Maraykanka si ay gacan uga helaan in madaxweynaha Maraykanka Trump lagu qanciyo inuu soo gaabiyo howlgallada military ee ka dhanka ah Iiraan oo uu raadiyo waddo looga baxo xiisada taagan, sida ay markaasi xaqiijiyeen ilo xogogaal ah. Wadamada Khaliijka ah ayaa la sheegay in ay raadinayaan isbahaysi ballaaran oo horseeda in colaada lagu soo afjaro qaab diblomaasiyaed oo deg deg ah. Ujeedada ugu weyn ee markaasi dagaalkan haatan socdaha ayaa ah in ay markaasi iska soo afjaraan dagaalka markaasi halkaasi ka socda.
Xaaladda ayaana kusii xumaanaysa, waxayna codsi u direen Maraykanka oo ah in uu joojiyo howlgallada oo markaasi ku wado Iiraan, balse Iiraan waxa ay sheegtay in aysan ayagu cidna wax ka dhagaysan doonin oo ay howlgallada wadi doonaan inta mid ka mida nool yahana ay howlgalladu wadi doonaan. Iiraan lagama filanayn in ay saatan u dagaalayso, islamarkaasina inta badan dadku ma aaminsanayn iyo dowladaha markaasi ay Maraykanku ka mid yihiinba in haddii hogaamiyihii la dilay markaasi ay sidan u adkaysan karto, balse waxa ay muujisay adkaysi iyo in markaasi ay dalal badan duqaysay. Iiraan ma aysan ka filanayn marnaba dalalka markaasi in ay saatan u duqaysanayso, balse waxa ay noqotay weji melihi oo dagaalku hana kala gaaro ayay leedahay. Duqaynteeda ayayna sii wadataa, dhegna jalaq u siime cidna. Maraykanka iyo Israa'iilna hanjabaada ayay u diraysaa, waana ay duqaynaysaa caasimadda Tel Aviv. Sidoo kale waxa ay markaasi duqaynaysaa goobaha markaasi diyaaradaha Maraykanka ay ku sugan yihiin iyo saldhigyada ku yaala wadamada Khaliijka ah. Diyaarado badan ayay soo rideen saacadihii u dambeeyey. Diyaaradaha markaasi aan duuliyaha lahayn ee drones-ka loo yaqaano ee Iiraan ayaa waxay ku dhaceen saldhigyo markaasi ku yaalay Khaliijka, wadamada markaasi ku yaalay Baxrayn iyo sidoo kale Kuwait ayaa halkaasi la kulmaya. Safaaradihii inta badan Kuwait iyo Baxrayn ee Maraykanka waa la xiray, waana ay joojiyeen shaqadii kadib markii la bartilmaameedsaday. Xaaladdu waa ay ku xun tahay haatan, dhibaato culus ay wajahayaan, waxayna taagan yihiin: Iiraan maxaa noo geeyey oo aan u daandaansanay? Iiraan weli ma aysa adeegsan hubka kooda culus, islamarkaasina hub iska fudud ayay adeegsanaysaa, balse waxay sheegtay haddii xaaladdu sii adkaato in ay soo fasixi doonto nukliyeerka iyo waxa ay haydo, islamarkaana adduunka dhan uu yaabi doono, iyadoona haatan laga yaaban yahay xaaladda Bariga Dhexena ay tahay markaasi mid qasan oo Bariga Dhexe ah. Xaaladdu hadday ahaa jirtay Bariga Dhexe, haatan si rasmi ah ayay u tahay Bariga Dhexe, waana ay qasan tahay xaaladdu. Marba marka ka dambaysana waa isi sii bedelaysaa. Iiraanna goobo cusub ayay duqaynaysaa. Haddaba daawade, wax wararoo ka soo kordha saacadba saacadeeda kale, xilli kasta oo markaasi war soo kordha halkan ayaad ka daawan doontaa. Balse daawade, waxaan kaa dalbanayaa in aad kusoo biirto channelkeena, muuqaalkana aad sii share garayso, aadna la wadaagto saaxiibadaada kale ee markaasi kugu weheliya barahada kala duwan ee bulshada. Qaybta hoose faalada daawade hano, qaybta hoose faalada daawade nugu reeb aragtidaadu, waa noo muhiim.
الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. من المؤمنين رجال صدقوا ما عاهدوا الله عليه، فمنهم من قضى نحبه ومنهم من ينتظر وما بدلوا تبديلا. إنا لله إنا لله وإنا إليه راجعون. بعد از عمری مجاهدت حسینی و دائمی و خستگی ناپذیر، روح بلند و ملکوتی کوه نستوه ولایت، پدر مهربان امت، رهبر و امام مسلمین، حضرت آیت الله العظمی سید علی حسینی خامنه ای در راه سربلندی حرم جمهوری اسلامی ایران شهد گوارای شهادت را نوشیدند و به ملکوت اعلی پیوستند. خدای بزرگ، خدای بزرگ و شکست ناپذیر با ملت حماسه ساز و تاریخ ساز ایران است تا عهدی که با امام خود بستند تا سرانجام ظهور پیش برند. یقینا در این برهه تاریخی قطب عالم امکان حضرت بقیت الله الاعظم ارواحنا لتراب مقدمه الفدا مولای ما ملت مظلوم و مقتدر خود را کفایت می کند تا با تبعیت تام از ولی فقیه شرعی و قانونی مسیر باقی مانده تا قله سربلندی را با وحدت و اقتدار به پایان رسانند و پرچم این انقلاب را به دستان با کفایت ایشان تقدیم کنند. به روح بلند امام راحل و خلف صالحش، قائد اعظم، شهید عظیم الشأن، حضرت آیت الله العظمی امام خمینی، حضرت آیت الله العظمی امام خامنه‌ای درود می‌فرستیم.
Yesterday, I spoke to you about the situation in the Gulf and explained that the United Kingdom was not involved in the strikes on Iran. That remains the case. Over the last 2 days, Iran has launched sustained attacks across the region at countries who did not attack them. They've hit airports and hotels where British citizens are staying. This is clearly a dangerous situation. We have at least 200,000 British citizens in the region, residents, families on holiday, and those in transit. I ask all our people in the region to please register your presence and follow Foreign Office travel advice. I know this is a deeply worrying time, and we will continue to do all we can to support you. Our armed forces, who are located across the region, are also being put at risk by Iran's actions. Yesterday, Iran hit a military base in Bahrain, narrowly missing British personnel. The death of the Supreme Leader will not stop Iran from launching these strikes. Their approach is becoming even more reckless and more dangerous to civilians. Our decision that the UK would not be involved with the strikes on Iran was deliberate, not least because we believe that the best way forward for the region and for the world is a negotiated settlement, one in which Iran agrees to give up any aspirations to develop a nuclear weapon. But Iran is striking British interests nonetheless and putting British people at huge risk, along with our allies across the region. That is the situation we face today. Our partners in the Gulf have asked us to do more to defend them, and it is my duty to protect British lives. We have British jets in the air as part of coordinated defensive operations, which have already successfully intercepted Iranian strikes. But the only way to stop the threat is to destroy the missiles at source, in their storage depots, or the launchers which are used to fire the missiles. The United States has requested permission to use British bases for that specific and limited defensive purpose. We have taken the decision to accept this request to prevent Iran firing missiles across the region, killing innocent civilians, putting British lives at risk, and hitting countries that have not been involved. The basis of our decision is the collective self-defense of long-standing friends and allies and protecting British lives. That is in accordance with international law, and we are publishing a summary of our legal advice. We are not joining these strikes, but we will continue with our defensive actions in the region. And we will also bring experts from Ukraine together with our own experts to help Gulf partners shoot down Iranian drones attacking them.
I want to be very clear. We all remember the mistakes of Iraq, and we have learned those lessons. We were not involved in the initial strikes on Iran, and we will not join offensive action now. But Iran is pursuing a scorched earth strategy, so we are supporting the collective self-defense of our